Waxyaaba waxaa jira shahaataynka iyo talqiinta ku seejinaya oo adoo tollo ayay wow war hebelow ku hayo ay kaa dareeri oo shahaadada aan lagugu karaynin, iska ilaaliya. Macaasida waaweyn waxay keentaa haddaad joogtayso oodan ka toobadkeenin, waxay keentaa in talqiinta iyo shahaadada aad gafto. Alimaam Ibn Abi Dunya qisa xanuun badan buu ku sheegay fii kitaab Almuxtadariin buu ku sheegay. Wuxuu yidhi, wariyey bisanad ku wariyey calaa kalaamin fiihi lilictibaar baynu u sheegaynaa. Wuxuu ku sheegay wiil yar baa xilliga Nebi Maxamed Madiina ku xanuunsaday, wuu warfaaday, mudduu xanuunsanaa, maalinkii dambey naftu qabatay. Markay naftu ku soo xaadirtay baa shahaadadii loo qabtay, wuu kari waayo. War ashahaado, laa astatiic. War towxiidka qabso, laa astatiic. Maxaa jira? Culays baan qalbiga ka dareemayaa, naftiiba igama soo baxayso. Wixii haddaan hadlo waan hadli karaa, markaan isku dayo inaan shahaato waxaa lay saarayaa buur qaaf, buur aad culus, maba neefsan karaba. Hadalkii kale waa u furan yahay, shahaadadiina waa laga hor istaagay. Nabigaa loogu qayli, nabi Alla, waxaa la yidhi wiilka yaraa hebel ahaa, dhallinyarada ahaa, waa ashhaadan la'yahay, wuuna kari lahay. Nabiga iyo Abubakar iyo Cumar baa isoo raacay iyo saxaabo kaloo ansaareed, waa loo yimid. Nabigu ashahaadu u qabtay, qul laa ilaaha ila Allah, wuu kari waayey. Laa astatiic buri, yaa rasuul Allah, ma awoodi karo. Maxaad u malayn baa la yidhi in lagaa soo gaadhay? Wuxuu yidhi duq hooyaday ah ayaan caasi ku ah, caaq ku ah, cuduraan kaa ka ahayn oo maanta haysta inuusan jirin baan aaminsanay, caasulwaalidayn ayaan ahay buuri. Nabigu hooyadii buu ha laygu yeedho, waa loo yeedhay gabadhii. Waxaa la yidhi wiilkaani dhibkaasaa haysta ee cafi oo u duceey, raalli baan kaa idheh. Hawsha way ka joogsatay gabadhii. Waxay tii nabi Allow, ninkan waa i baabi'iyey, waalidnimo ima ictiraafsano, meeshuu doona ha ka baxe, faraha ka qaad. Nabigu la hadlo, wuxuu ku yidhi dab weyn haddii meel laga shido, wiilkadana maanta aad ka badbaadin karto, ma ka badbaadin lahayd mise waad ku tuuri lahayd? Oo hooyaha waxay tihi nabi Allow, waan badbaadin lahaa. Inaad cafido ood ka raalli noqoto oo aniga saxaabadu aan markhaati ka noqonno ayaa uga qiimo badan dab lagu tuuri lahaa adduunka inaad ka badbaadiso. Waxay nabi Allow, markhaati ka noqo, adiga saxaabadu waan cafiyey, annii qad radiitu canhu. Intaa markay tidhi yaa nafta ka soo booday, qul laa ilaaha illa Allah baa layidhi, waa shahaatay, fa faadat ruuxuhu, wuuna naf baxay. Iska ilaaliya dunuubta keeni karta in markaad naf baxaysaan towxiidka aad seegtaan.